Ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Master Pedro Santos, ayaa maanta hordhigaya baarlamaanka dalkiisa in maamulka Falastiin loo aqoonsado dowlad taamaho dhinac degan xukuumadda Israa'iil, isagoo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay furaha nabadda ee Bariga Dhexe. Dowladaha Midowga Yurub sida Ireland iyo Norway ayaa dhinacooda soo saaray qorshe ay ku raacsan yihiin dowladda Spain oo ah in loo aqoonsado maamulka Falastiin dowlad xor ah oo caalamku aqoonsan yahay oo si nabad ah u barbardegan xukuumadda Israa'iil, iyagoo caddeeyey in aan la qarin karin xuquuqda iyo xorriyadda ay xaqa u leeyihiin shacabka reer Falastiin. Geesta kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Master Antony Blinken, ayaa maanta mar kale ku dhawaaqay in maamulka Maraykanku aanu ka caajisayn sidii nabad looga dhaqangelin lahaa deegaanka Qasa ee dhulka reer Falastiin, islamarkaana xorriyaddooda loo soo celin lahaa dadka Yuhuudda ah ee u qafaalan Xamaas. Master Blinken ayaa sidoo kale dhaleecayn u soo jeediyey go-aanka ka soo baxay Maxkamadda Caalamiga ah ee dembiyada dagaalka, kaas oo ahaa soo qabashada madax ka tirsan xukuumadda Israa'iil, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid sii fogeynaysa nabadda lagu wado in laga gaadho Bariga Dhexe. Diyaarad laga leeyahay shirkadda Singapore Airline ayaa hal qof ku dhintay, halka 30 qofna uu ka soo gaaray dhaawac kala duwan kadib markii ay ruxantay iyadoo la kulantay cimilo khatar ah oo roob iyo dabayl isugu jirta. Diyaaraddan oo kasoo duushay caasimadda Ingiriiska ee London ayaa la kulantay cimiladaasi halista gelisay intii aanay gaadhin halkii ay ku socotay oo ah dalka Singapore, taasoo si deg deg ah ugu degtay madaar ku yaala magaalada Bangkok ee dalka Thailand. Ninka ku dhintay gudaha diyaaradda ayaa da'diisa lagu sheegay 73 jir, kaas oo u dhashay waddanka Ingiriiska, isagoo u dhintay xanuun kaga soo booday dhinaca wadnaha kadib markii ay diyaaraddu ruxantay, halka dadka dhaawacmayna ay dhaawacu ka soo gaadhay kadib markii ay kusoo daateen alaabtii ku jirtay gudaha diyaaraddaasi. Madaxweynaha Kenya, Master William Ruto, ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegaya caasimadda dalka Mareykanka ee Washington kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaasi, Master Joe Biden. Booqashadan Master William Ruto oo lagu tilmaamay mid taariikhi ah ayaa la filayaa in uu maalinta berri ah kulan la yeesho madaxweynaha Mareykanka guriga Cad ee dalkaasi looga taliyo, isagoo inta badan ay ka wada tashan doonaan xiriirka ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Booqashadan madaxweynaha Kenya ayaa kusoo beegantay iyadoo Maraykanku rabo in uu xoojiyo xiriirka ganacsi iyo dhaqaale ee uu la leeyahay wadamada qaaradda Afrika, iyagoo arrintaasi kula tartamaya Shiinaha iyo Ruushka oo xidhiir ballaaran la leh wadamada ku yaala qaaradda madow ee Afrika. Geesta kale, xukuumadda Kenya ayaa bilowday in ay dalka Haiti u dirto ciidamo booliis ah, kuwaasoo ka qayb qaadanaya nabadeynta dalka Haiti oo ay burcadbadeed ka dilaacday.